Libinku diriraya hadku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xumow diidan oo libinku diriraya hadku daata dhiigaygu. Dhulkayaga xumow diidan oo libinku diriraya hadku daata dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Daljir oo hadahaano kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka ama telefishinka qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir alaab wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta dhexe ee muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, haddii toddobaadkii hore barnaamijkeena aad ku daawateen intiinay nasiibka u yeelatay inay telefishinka ka daawadaan ama ay kala socdaan baraha bulshada sida YouTube-ka oo telefishinka qaranka ama Facebooka telefishinka qaranka ama Twitter-ka, hadba qofka kii u sahlan aad ku daawateen dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, toddobaadkan midkaa mid ka duwan ayaan toddobaadkaana aan idiin haynaa. Halka aan ku sugannahay waa xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta uu sida gaarka kumeel gaarka uu ugu shaqeeyo oo ay ku ag taallo xabsiga dhexe. Nasiib wanaag, waxaan halkaas aan maanta nasiib u yeeshay inaan kula kulmo qaar ka mid ah gabdhaha ka tirsan aqalka sare ee xildhibaanada ah oo ay aqalka sare iyagu soo booqanaya xabsiga dhexe. Waxaan halkaasi kusoo dhaweeyey taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye guuto Cabdikariin Cali Afrax. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka Daljir ee muuqaalbaahiyaha qaranka waxaa marti iigu ah oo aan ku marti qaaday igana ogolaaday xaruntan igu soo dhaweeyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye guuto Cabdikariin Cali Afrax. Taliya ku-xigeen, kusoo dhawo barnaamijka Daljir iyo telefishinka qaranka. Su'aasha ugu horeysa, ciidanka asluubta Soomaaliyeed kolley taariikhdiisa iyo waxgalkiisa maanta ee bulshada Soomaaliyeed looga sheekay maayo. Waa barnaamij, waa ciidan gaamuray oo dhowaana bishii Febraayo aan kasoo gudubnay sanad guuradiisa u dabaaldegay. Marka waxaan rabaa bal ugu horreyn bal ciidanka asluubta Soomaaliyeed inta uu ka kooban yahay ilaa hadda iyo meelaha uu ka howlgalo.
Ugu horeyn, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, weriye, waa ku mahad celinaa ciidamada qalabka sida, waa u mahad celinaa, waana soo dhoweynaa. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka asluubta, magaca hogaamada iyo guud ahaanba magaca ciidanka asluubta Soomaaliyeed, soo dhowaada. Ciidanka asluubta adaaba sheegayo waa ciidan gaamureeyo hadda muddo 50 sano ku dhow. Ciidamada inkastoo burburkii xoogaa ciidamada wax u dhibay, haddana waxaanu ku jirnaa dib u kabasho. Ciidanka asluubta wuxuu ka howlgalaa gobollada Soomaaliya oo dhan ayuu ka howlgalaa. Xaruntii weyneed ama taliskii ciidanka asluubta ee hore, saad og tahaba, wax kasta way burbureen, laakiin dib u habeyn hadda lagu sameeyey, waa la dhisay mar si ku meel gaarana. Haatan talisku wuxuu uga howlgalaa, sida aad sheegtaba, xabsiga meeshii lagu aas-aasay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo deris hadda la ah xabsiga dhexe. Xaruntii dambe Ilaahay caafimaad ha siiyo, Allah u gargaaree, ou dhisay taliyihii jiray dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Ismaaciil Sareeyagaas Ismaaciil Axmed Ismaaciilna, hadda dib u habeyn lagu sameeyey. Kol dhow baa bil ka hor baa la furay. Waxaan rajeynayaa waqti dhow In halkaas talisku noqon doono. Haatanna talisku halkaanu ka howlgalaa.
Okay, ciidanka asluubta Soomaaliya hadda saad sheegtay xaruntiisii hore maadaama hadda dib u dhigay, sidaan ka warqabno xaruntaasi dhulka ay ku fadhido iyo baaxaddeedu arka meesha hadda aad ku shaqaysiinna waa meel yaroo kooban. Marka hogaamadii ciidanka asluubta Soomaaliyeed hogaanadiisii oo dhan ma dibaa loo howlgeliyey mise weli qaarana la howlgelin?
Sida aada la socotaba, waataan kuu hormariyeyo, burburkii dhacay daraaddeed ciidankii waa isdhimay oo awooddii ballaareed oo ciidan ahaan iyo shaqo ahaanba uu qaba jiray. Ciidankan wuxuu ahaa jiray afarta ciidan ee Soomaaliya ciidanka ugu dhaqaalaha wax soo saarka badan uu ahaa jiray. Wax soo saarka waa burburay, ciidankii burburaa ku dhacay, de dalku wuxuu yahu la qabay. Haddeer dib habeyn baa la sameeyey, dib baa loo soo yacni maxaan ku aasaasay ciidankii. Maantana adiguba sida aad aragtay wuxuu marayaa heer aan heerkii hore gaarsanayn, laakiin tiigsanaya oo yacni ku taamaya heerka ciidanka asluubta uu ahaa jiray in uu dib u hanto. Sida aad maxaan ku idhahdaa haddaba maantay indhihiina aad kormeerkii aan isla samaynay aad ku soo aragteen.
Okay, kormeerkaas hadda adigu aad sheegto maanta aan kusoo aragnay harqaankii, maxaan ku rahaa, qaybta aluminiumkii, qaybta kaloo farshaxankii iyo marka laga soo tago waxaa jiray ciidanka asluubta Soomaaliya beero uu lahaa oo sida aad u sheegtay wax soo saar uu lahaa. Beerihii hadda dib gacantiina ugu soo laabteen mise weli dadkii hore u haayo burburkii haaye ayaa haya mise weli gacantiina ku soo laabteen?
Gacanteenna si saxa uguma soo noqon, ugumana maqna. Nin kasta ee beerta asluubta degan ama gacanta ku haya annagoo noo haya. Waktiga jira daraaddeed annagoo gacanta in aan ka bixino beertana gacanta ay ka baxdo dadweyne uusan hantin yacni ku talagalnana dadka heshiis baan la nahay, qoraal baan ka samaynay beertaas in ay tahay beer dowladeed ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu leeyahay, gacantana oo ku hayo mataal hebel hebel hebel, waktiga ciidanka u soo baahdana oo gacantiisa ku soo celinay. Qoraalkaasaanu ka samaynay, dadka hadda gacanta ku hayana annagaa u dhibno ku og.
Okay, mudane taliya ku-xigeen Cabdikariin, ciidanka asluubta Soomaaliyeed gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho keliya kumuusan ekaynin. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed gobolada dalka ayuu ku faafsanaa. Marka ilaa iyo iminka waxaa jiray xarumo aad ku laheedeen gobolada dalka, magaalada Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Jowhar, Dhuusamare, aduu magaalooyinka waaweyn ku laheedeen, xabsiyaa ku yaalay, xarumo ciidanaa ku yaallay, hanti ma guurta aad ku laheedeen. Ilaa iyo iminka marka arrimahaasi sideed maxaad macnaha aad ka qabateen?
Bismillaah, waa mahadsan tahay walaal. Xarumaha kuwana dee sida hadda Shabeellada bahalkii gobolka Shabeellada bahalkii gobolka Jubbada maxaan ku idhahdaa hoose, waxaad ogtahay maamul goboleedyaa ka jira gobollada ool, kuwana xarumihii gacantaa lagu hayaa, kuwana weli ciidanka asluubta gacantooda ma gaarin. Laakiin beeruhu waxay u badnaa, xarumuhu waxay u badnaa jireen. Horta gobol kastaba xarumaa ku tiir, gobol kasta 18kii gobol ee Soomaaliya gobol kasta xarun baa ku tiir. Hadda ka soo qaad Puntland oo kale xarunteeda gacantaa lagu hayaa, Koonfur Galbeed oo kale xarunteeda gacantaa lagu hayaa, Shabeellada Hoose oo kale xarunteeda gacantaa lagu hayaa. Oo hadda waktiga hadda aan joogno waxaa ku jira xarunta Afgooye wiilasha iyo gabdhaha 370 caruur ah ayaa ku jira, oo 260na ay wiilal tahay, 110na ay gabdho tahay oo lagu xanaaneeyo. Sidoo kale Garowe saasoo kale dad baa lagu xanaaneeyaa Soomaaliyeed.
Xarumihii majority gacantii ku jiraan. Ka maqan gacanta oo hadda aan gacanta lagu haynin, sida aan kuu sheegay oo kale, beerahoo kale ayay ereg noo yihiin, ereg bay noo yihiin.
Okay, waa gartay. Waxaa jira ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu qayb ka yahay ciidamada qalabka sida. Marka taas laga soo tago dhaqan celinta maxaabiista, dhaqan celinta caruurta kale ayagu ama koola dhuuqa ahay ama waxyaabo kale ku jiro inta ciidanku uu soo aruuri ku hadda aad sheegaysay oo xarunta gabdhaha la foolay iyo midda wiilasha ku jira, markii laga soo tago waxaa jiray ciidanku inuu ka qayb qaato sugidda amniga uu qayb ka qaato. Marka ka ciidan ahaan idinka asluubta, maadaama magaalada Muqdisho ay ka jiraan howlgallo iyo arrimo kale iyo barnaamij la yidhahdo xasilinta, ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay kaalin noocee ayuu ku leeyahay?
Waa mahadsan tahay walaal. Ciidanka asluubta wuxuu kaalin ku leeyahay, hadda waxaa jira 100 ka mid ah xubnaha ciidanka asluubta oo howlgalka haatan la joogo howlgalay oo ciidanka xasilinta ka mid ah. Waxaan rabnaa maalmaha lagu soo foolma berri ama saa dambaa, mar walbay noqon doontaa insha Allah. Waxaanu diyaar la nahay oo aanu rabnaa inaan ku biirino haddana ilaa 300 400 oo ciidan ah, ilaa 500, ilaa ugu yaraan 400 iyo jarjar baan rabnaa in ciidanka asluubtu ka xasilinta gobolka Banaadir uga qayb qaato.
Xarunta dhexe
Oo sida aad arkayday ay ka mid yihiin gabdhihii saakay hortiina fadhiyey, hal horin oo gabdho ah oo magacooda taliyaha ciidanka asluubta u bixiyey horinta Xawataako iyo inta kale oo raga, guud ahaanna la yidhaahdo ururka Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Sareegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ah aas-aasihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, 21 sanana soo xukumayey
ayaa loogu magac daray.
ayaa loogu magac daray.
Okay, midaas markii laga soo tago, xabsiga dhexe waxaa ku jira qaybihiisa uu ka kooban yahay rag iyo dumar oo da' walbaba sharcigu uu ogol yahay in xabsigan dhexe lagu xiro. Marka ilaalinta marka laga soo tago iyo meel ku haynta marka laga soo tago, maxaabiista meeshan ku jira maxaad macnaha aad bartaan, maxaa macnaha aad ku dhaqan celisaan qofkii shalay bulshada inta uun si wax ka noqdeen noqotay in bulshadii laga soo wado oo meeshan la keenayo? Maxaa macnaha wuxuu u baahan yahay in fikirkii shalay ama wixii shalay uu bulshada dhexdeeda uga soo takoormay in laga bixiyo. Maxaa markaa meeshan aad macnaha maxaabiistan aad u qabataan? Maxaa la bar haddee wax la baro, maxaa macnaha loo qabtaa?
Bismillah. Horta walaalkayow, waxaan u malaynayaa adigu naftaaduba weriye ahaan in aad wax ka aragtay waxa aan barno halkan. Dumarka iyo ragga ku jiraahay qoloba shaqo gaarahay qabataa. Horta annaga marka horeyso, marka ugu horeysa, taargetkeennu ama go'aankeenna ama talagalkeennu waxa waaye qofku in aan waa la soo xirayay xabsiga ka lagu caburiyo aan la oran, ee haddii uu ku soo galay qofkan oo lagu soo xiray waa ogus, haddii lagu soo xiray waa darogisti, haddii lagu soo xiray waa caasiwaalidiin, haddii lagu soo xiray waa tuug, haddii kufsi, dembiyada dunuubaha dhaca dunuub ka mid a haddii lagu soo xiray wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed, waxaa annaga talagalkeennu ou yahay inaan fekerkii halkan uu ku soo galay mid ka bedelan berrito markuu u dhammaado xabsigaasi ruuxaasi isagoo xambaarsan bulshada dib ugu noqdo. Sababtuna waxay tahay waxaanu barnaa farsamo kasta ee laga adeegsada dalkan, halkaasaan isugu keennay. Waxaad arkaysay wiilal harqaan tolaya oo dhar samaynaya, waxaad arkaysay kuwa sariira samaynaya, waxaad arkaysay kuwa alxan samaynaya, waxaad arkaysay kuwa muraayadaha almuhimka la yidhaha samaynaya, waxaad arkaysay kuwa wax baranaya oo iskoolkii baranaya, waxaad arkaysay Yacni dee sariiro kuwa samaynaya dabaqyo ah. Waxaad arkaysa intaasoo yacni maxaan ku idhaahdaa kuwa alwaax jeexjeexaya, kuwa alwaax qurxinaya, kuwa burjiko qoraya, kuwa maxaan ku idhahdaa de intaasoo oo maga farshaxan kuwa samaynaya. Waxaanu yacni maxaan ku idhahdaa talagalkeenu yahay ruuxa Soomaaliga ah, annaga fekerkanaga waa wiilkanagi, aniga kaan dhalay yaa midkaa maxbuuskaa iila mid yahay. Wiilkayguna waxaan jeclahay inuu wax barto oo naftiisa anfaco, dabadeedna marwadiisa anfaco, wiilkay gabadhu dhala anfaco, anigana i anfaco, ummaddiisa iyo dalkiisana anfaco. Si sidaas marka ruuxaani oo ugu sifoobo, waa in aan fekerkii iyo maskaxdii ruuxaani ou xambaarsanaay nuucou doona ha ahaadee ee uu halkan ku mutaystay in lagu xukumo, yani dhibaato ku muto, inay u noqoto halkuu ka dhibtoo lahay jaamacad uu galay, inay u noqoto in uu ka faa'iido xabsiga. Annaga magaceennu werigii waa asluub. Ruuxa soo galay halkan isagoo asluubtiisu wacan tahay oo baari ah oo dadkiisu jecel yahay oo ruuxu weji shalay wejigii lagu yaqaan weji aan ahayn ummadda la hortegi kara oo aqoontiisu nacam maxaan ku idhahdaa ummadda uga faa'iidey kara oo asigu yacni maxaan ku noqon kara nin maxaan ku idhahdaa Soomaali ahoo wadani oo muwaadin oo xalaal ah oo dalkiisa ka faa'iideysta ayaanu jecelnahay ama aan ku talagalnay inaan ummadda dib ugu celino. Sidaa daraaddeed waad arkayday oo waa aad soo martay xataa hablihii maxaabiista ahaa in ay shaqo gacanta kula jireen, waad arkayday. Waxaan ka daahnay maxaabiista shentaraale in aadan kormeer markay qadaynayeen aadan soo marin, meesha ay xoogaa ku sameeyaan qoraxda ay ku qaataan nadaafadeeda iyo quruxdeeda inaadan soo kormeerina, waqtiyada ay banooniga cayaarayaan inaadan arkina, qolta daruuriga ay cunayaan inaadan la soo qadayn oo aadan arkina. Waxaan nahay sida ay annaga nala tahay, kolle adinkaa noo marqaatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isleenahay waxaad tihiin hooyo iyo aabbo ubadkoodii haystaa tihiin, saa annagu isleenahay weeye. Laakiin dabcan markhaatiga Soomaaliya markhaati ah, meediyaha markhaati ah. Ma doonayno ciddi ka mid ah xabsigaa dhexe iyo ciidankaa asluubta ee foolxumaha ku jirta inaan idiin qarino. Wax kastaaba waa weelkan, ku soo dhawaada oo arka, kana turjuma, ummadda u gudbiya waxaan halkaa ku hayno.
Okay, dhinaca kale, markii laga soo tago dhaqan celintaasi, ciidanka asluubta Soomaaliyeed qayb wuxuu lahaa wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada qayb ka qaadata. Matalan kooxdii Onkod, fanaaniinta oo ka mid ahay fanaaniin waaweyn ay ka soo baxeen, maclaamiin waaweyn ay ku jireen, Cabdikariim Xaqaaqa ayaa ka mid ahay, Jim Sheekh Muumina ka mid ahay, Canab Jili Cabdigaheeraa ka mid ahay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waxaa ka mid ahay Cabdiqaadir Cumar Macalin Xaraqa ka mid ahay, waa badnay, Allah u naxariisto.
Qalinlaa ka mid ah, Saare Miraa ka mid ahayd.
Qalin lahaa ka mid ah, Saare Miro Weheliya ka mid ah. Okay, hadda intay ku dambeysay kooxdii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xaggee ku dambeysay?
Horta magacyada aad sheegtay, Allah ya arxam, waa tegey. Ciidanka asluubta adigu ma taqaanide ama yacni waa iska ilowdaye. Kisi Xaaji Aadanaa ka mid aheedoo, Allah u naxariisto.
Allah ya raxma.
Waxaa ka mid ahay Hibanuura ka mid aheedoo, waxaa ka mid ahay Cabdulqaadir Xasan ayaa ka mid ahayo, waxaa ka mid ahay ninka la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa ninka la yidhaahdo Biddaa ka mid ah, Axmed Biddaa ka mid ahayo.
Maxamed Salaam Bide.
Yacni kuma tiri karo. Wixii dhintay waa dhinteen, Allah u naxariisto. Qaaqaayga aad soo qabatay iyo jiibka aad soo qabatay waa kuwaano guryahaasay jiijiifaan.
Sidii ay caanka ku ahaayeen ummad Soomaaliya ku tiqiin hadda waaba ka daran yihiinba. Ma aynaan arag mas'uul Soomaaliyeed oo noo yimaada marka aanu kooxdu bandhig samaynayso amay waqtiyadeeda kamida oo munaasibadaha ay samaynayaan. Wallaahi nimaan ooyin intuu soo hor fadhiisto ma garanayo. Kooxdu waa dhaqan tahay. Shaladaanoo ugu dhow xildhibaanadii qaranka ayaa la joogay, guddigii qabanqaabada doorashada ayaa shalay u yimid. Waxay noo sheegeen guddigu koox kale inaanay u baahnayn. Markay u yimideenna waxay qabeen wax ka gedisan ay la kulmeen. Dabcan waxay soo bandhigaanna dee meediyaha laga arki doonaa inay kooxdii naxuustay iyo inay dardar yacni ceshatay. Aad bay u dhaqan tahay. Abwaanadu waa badan yihiin oo ciiday ka badan yihiin. Heesaagu waa weji cusub inkastuu ku badan yahay.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkeenii Daljir oo aad ka daawanaysaan muuqaalbaahiyaha qaranka. Toddobaadkana waxaa marti igu ah taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdikariin Cali Afrax. Waa asxaabta ayagu gadaal nooga soo biiray barnaamijkeena. Taliya, waqtiga barnaamijka oo nahaayo dartiis, ugu dambeyntii maxaad macnaha xubnaha ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, maadaama aad tahay taliya ku-xigeenkii ama aad ka mid tahay sarreeyaasha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, maxaa fariin ama dardaaran?
Horta dardaarankaygu ama ciidan taliska ciidanka dardaarankiisu waa joogto. Ciidanka asluubtu dardaaran hadda meediyaha aan u geliyo waa mid joogto ah, inkastoo loo baahan yahay in dee ummadda Soomaaliyeed ay wax walba la socoto. Haddana ciidanka asluubta waxaan kula dardaarmayaa biyo sacbadaadaa looga dhergaa baa la yidhi. Dalkooda iyo dadkooda iyo naftoodaba iyo taariikhda ciidanka asluubtaba inay daacad u ahaadaan, ummadooda inay u shaqeeyaan, ilmahooda inay u shaqeeyaan, dalkooda inay difaacaan. Hadda diyaargarowga loogu jiro la dagaalanka si xun u socdaha iyo dabadhilifka iyo burcadda iyo ugus sidii dalka looga sifay lahay, dagaalka hadda loogu jiro waxaan ka codsanayaa naftooda inay u huraan. Sidii looga bartay taariikhda ciidanka asluubtana in ay labo iyo saddex jibaaraan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa si soomaalinimo ah oo wadaniyad leh oo daacad ah oo geesinimo ah inaan ku hogaamino biidnillahi kariim.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdikariin Cali Afrax, oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijkeena. Dhinaca kaamaramaadana waa Cabdisalaam Mukhtaar iyo Qadar Yare. Dhinaca farsamada barnaamijkuna waa farsamayaqaan Ramos. Waxaa sidoo kale barnaamijka gacan iga siiyey soo saaristiisa saaxiibkay Jubba, oo asigu toddobaadkan gacan iga siiyey barnaamijka. Midkaan mid lamida intaan ku kulmi doono, dhammaan asxaabta hawada naga daawanaysay waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Libinku diriraya hasku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xumow diidan oo libinku diriraya hasku daata dhiigaygu.